Lama xaqiro qofka, laguma jisaaro qofka. Runtu Ilaahay bay taqaanaa. Haweeney haddaa tahay, gardarro anigu kuguma hiilinayo. Waxaana gurigeeda iga cayrisay buu yidhi anoo magaalada cidna ka aqoon. Wuu ooyaya ninku. Markuu ooyo ciyaar maaha. Waxay sheegtay inuu damcay ayadoo umula. Meesha waxaan oo dhan ka bilaabmeen Soomaaliya. Gabadhuna khalad ma lahan, wiilkaana khalad maahan. Mataqaanaa, si hooyanimo ku jirto oo islaamkaada iyo diintaada ixtiraamaysid iyo dhaqankaada u dhaqan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan oo kusoo dhawaada muuqaalka kan bahda barakaysan oo ku xiran Badbaada Channel. Muuqaalkani waxaan rabaa arrin aada iyo aada loo hadalhayo inaan tacliiqayga ama falanqeynteeda kooban ka dabageeyo, maadaama aan dhadhegaystay dhinacyo badan, wax badan aan dhinac ka fiiriyey. Waxa weeye yar iyo haweeney la yiraahdo aad taqaanaan Istar Kurlibax iyo yar wax la duubi jiray oo is haysta. Gaar ahaan yarkan uu dulmi tiradii ka batay, sida isagu sheegayo uu tilmaamayo, bimacnaa uu leeyahay waa igu duldhacay, uu ooyayo. Horta waxaan idin leeyahay, dulmi nooc kastuu yahay iyo dhinac kastuu yahayba hala joojiyo. Xaaladda hadda jirtana hala joojiyo. Ficilada xunxun iyo fadeexadda iyo waxyaalaha la midkaana hala joojiyo. Arrinta marka aniga dhinac badan aan ka fiirfiiriyey labadooda, waxyaalaha duubiya aan fiiriyey, meelo kale fiiriyey, waxaa ii soo baxday qodobadan aan idinla wadaagayo. Marka hore horta waxaan la hadlayaa bulshada, waxaan la hadlayaa marka xigta walaalkaas ama yarkaas Soomaaliyeed ama ninkaasi oo Khadar lagu magacaabo. Marka xigana waxaan la hadlayaa hooyadaas ama haweeneydaas Istar Kurlibax. Adinkaa idinla hadlayaa. Horta waxaad ogaataan Soomaaliyey, dad wax wada jilaya, wax wada duubaya, is ag fadhiya haddaad barahan bulshada ku aragtaan, haddii beri ay kala durkaan, cid gooniya ha u hiilinina. Yacni qof dulmi uu ku dhacay, haddii adiga malahaadu sidaa kula tahay, qofkaas waxaa ku taageeri kartid, walow subscribe bahaatay alayga waa ku taageeri kartaa. Baryaha taageeradu halkaasay gashaay, laakiin dulmi kale adigu ha ku dhicinoo caydu waa reeban tahay, qofka kale wax laga sheega waa reeban tahay. Shalay ayagoo iswata labadan ama labadan shaksi, rag iyo dumar waxay doonaan ba ha noqdee, shaashadan un baan ka aragnay. Qof horey aqoon gaara ugu lahaa ma jirin. Halkan unbaa shaashadaa ku aragnay, maantana ayagoo ishaysta shaashadaasaan ku aragnay. Waxa ila tahay iyo sida aniga malahayga iyo caqligayga u badinayo waa dhiiban kartaa ra'yigaada, laakiin jaanibna inaad cayday wax ka sheegtay kaanamaa xaqiiqada adigu inaad dhex fadhiday ha u cabirin. Dad haddii adduunya dhex marto, gaar ahaan baraha bulshada, haddii wax laysla jirayo, YouTube laysla leeyahay, dhibaatadan iyo mid ka badan waa dhacdaa. Adduunkana bini-aadanka sidiisaba haddii maal uu meesha soo galo, halkaasaa laysku gelayaa. Walidaalika Soomaalida hore qaarkood waxaa laga sheegay markay dhaxalka qaybsanayaan walaalaha, walaalnimada maanta xagga noo reeb, maal baan qaybsanaynaa, xoolaan qaybsanayna, walaalnimada xagga noo reeb. Marka adduunya hadday timaado, saaxiibnimo meesha way ka baxaysaa. Yani haddaan iimaan iyo caqli saxa meesha ka shaqayn, saaxiibnimada meesha waa ka baxaysaa, sharaftu meesha waa ka baxaysaa, waxaasoo dhan. Shalay ayagoo wada socda halka annagaa ku aragnay, maantana ayagoo ishaysta halka annagaa ku aragnay. Sababta wiilkan uu arrintan u soo bandhigay ama waxaan loogu sameeyey uu sheeganayo waa idinla wadaagayaa. Waxaan u badinayaa inay xaqiiqa arrintaa tahay 99%, 98 iyo weliba ka saa'idsan. Wiilka horta waa dhegaystay isagoo ooyaya, ooyaya, calooshu ku hurayso. Gabadhiina waa dhegaystay, iyadoo toos bay u hadlaysa, ama isagu waa ooyay, waa iscolool xumaynayay, hadallo beerka ku qarxiya unbuu sheegay. Xaggay arrintu kasoo bilaabatay? Wiilkan iyo gabadhan iyagoo wax jilaya waxaynu ku aragnay YouTube-ka gabadhaasi magaceedu ku qoran yahay, ayagoo meel qaxootiya jooga, haweeneydaasna la qabo. Ilaa qaarkeen aan malaynay markay ninkeedii kala tageen, ma ninkaana sababta lahaa, dad badan ay isdheheen. Hadda meesha waa ka baxa, ku kalaa soo galay. Kadib hooyadii madhaa wax yara Ilaahay u furay, way kasoo guurtay qaxootigii, asagiina waa soo raacay. Hadallada marka iyadoo sheegto waxaa ka mid ahaa in ay tiri wuxuu igula duubi jiray si u caanbaxo ee aniga anaa markii horeba shaqaynayay. Runta markii laga daba yimaado, runta laysu sheego, markaad YouTube-ka haweeneydan raacdid, hooyadan YouTube-keeda dib u raacdid, hal sano iyo xoogaa buu furan yahay iyo bar, hal sano iyo bar ku dhowaad, haddayse 2 sano ku dhowaad, waxaa arkaysaa muuqaalo ay soo gelisay dad kale ay isla jilayeen, gabdho iyo rag kale oo hal sano ku jira, oo qaarkood 200 qof daawateen, 300 ay daawadeen, 400, qaar 1000 kan ugu badan. Haweeneydan YouTube-keeda muuqaalada si fiican waxaa loo dhageystay marka wiilka kan ee hadda ka cabanaya.
Uu meesha soo galay iyo yarkii ay isqabeen, xaqiiqadu waa saas. Xitaa yarkii ay isqabeen markii hawsha ku badatay cayda iyo waxyaalahaas oo ay si fiican isula soo fariisteen unbaa la bartay mooyaane. Ninkan muuqaalka aniga aan fiiriyey ugu horreeyey 2020-kii Oktoobar meelahaas aa la soo geliyay iskula jecnay, hal sana iyo bil wax ku dhow muuqaal laga jooga waaye. Asaga wuxuu leeyahay 4 sana isnaqaanay, macnaha aqoon caadi oo dariisa mase asxaab kale ma aqaan. Ayaduse waa ankirto, waxay tiri haddaan barta. Hadalladeeda meelaha isku tanaaqudeen waxaa ka mid ah iska hor imaadeen. Waxay tiri mar wiilka ken marka aniga isguursanay xajigaygu muddo isqabano baan isbaranay, haddan baan isbaranay 8 bilood iyo waxa lamid ah bay tiri. Muuqaalada qaarna hal sana iyo xoogaa oo ay iskula jiraan yarkaan wuu ku jiraa. Markaasi gadaal waxay ka tiri waagii dambena qaraabanimo noo soo booqan jiray. Marka hadda isbaranaya qaraabanimo noo soo booqan jiray wax isgalaya maaha, ama horey ha isu yaqaanin ama dib ha kasoo iska barteene. Anigu waxaan xaqiijinayaa yarka kan muuqaalada ay iskula jiraan marka ninkeeda laga reebo waa kuwa ugu kacsan ee YouTube-keeda ku jira. War Soomaaliya, Ilaahay bay gartu taqaana ee runta intaa sheegtaan. Bal fiiriya muuqaalada YouTube-keeda, dib u raac. Yarkeedana marka xataa muuqaaladiisu kacay waxa weeye marka hadiyooyinkay dadku soo dhiibiyeen iyo waxyaalo lamid ah. Lianna markaad fiirisid ninkeeda wiilkaas hore iyo iyada iyo wiilkan markay isla fadhiyaan, waxaa daldalmaya waa asagoo hadalka yaqaana. Iyaduna hadalka inta badan waa ka dhumayaan, inta badan waxay la soo fariisin waa la caaye, waa la haystaa. Ninkeeduna af Soomaali maba aqoon ba hadal. Ninka marka kastamkan iyo waxaan keenay inuu asagu qayb ka yahay waa muuqataa. Lama xaqiro qofka, laguma jisaaro qofka. Runtu Ilaahay bay taqaanaa. Haweeney haddaa tahay, gardarro anigu kuguma hiilinayo. Anuu haddana haweenka dhinacooda mar walba u xaqlinayo, leeyahay waa laga gardaran yahay, xaqooda hala siiya, laakiin xaaladan maya. Taas waa gar ku siin mayo hooyada. Marka muuqaalada raacdid qofka macnaha waa meeshan ma yaalaan horta aakhiro iyo adduun dadka wax faa'iideynayo lasoo gudbinayo meesha ma yaalla. Waa iska arrimo la dhihi karo laqwi bay u badnaayeen. Laqwigaas af Soomaaligaas iyo waxaan yarkaana u badnaa. Marka hooyadu markay qaxootiga kasoo gurtay Nairobi degtay oo xoogaa u kala kacday, miyay saniftay? Waa fahmi waaye. Haddana ay cunto iyo wax la mid ah ay ku sheeganayso, taasi ma fiicna in la sheego, lama soo qaado wax calool galay oo suuli la geeyey. Isagu wuxuu sheegay saqdexan guriga laga cayriyey, in badanna ficilo lagula dhaqmay tag tusaya. Macnaha qofka tag laguma dhehe, wuxuu tuso. Qof walbana, dad badan waa soo maray arrimahaasi, wuxuu ku tagaa la tusaa. Ha, qof walba, anigaygaan xataa waa ay soo martay zaman zamanada ka mid ah. Maxaana muhiim ah dib inaa uga raaco. Marka saqda inkastoo iyadu dafirayso, laakiin saasuu sheegaya asagu, macnaha ficilo taas horta gar kuma siinayo. Midda kale aan garta ku siinayo waxaa weeye waxyaalaha fadeexadda. Macnaha waxay tiri gabdhaha qolka intuu galo waxyaalaha ku ciyaaraan ay banka iyo waxaas ayuu kelmadaha iyo waxaa xunxun ee anshaxumada ku qoraya. Waa la yaabay, hadduu asagu waxa u qastay soo teleefon ma haysto, teleefonka ma qoran kara miya? Taasna nagama gadmin, hadal naga gadmi kara taasi ma ah. Midda kaloo meesha ku jirta waxay tahay, haddii aad walaalay ninkaa markaad Nairobi timid oo Ilaahay yara ku xogaa aad macnaa Ilaahay ku furay aad ku saniftay, walaalow intaa yartaa sii gasho. Yani qof fadhigaada jiifanaya, xataa iyadu ka maqlaa qolkaada jiifanaya, waa qof Ilaahay ku baday, waa qof aan meel kale haysan. Qof wiilkaana maskiinnimada iyo daruufta wejigiisa laga akhrisanaya qofkii caaqil ah. Weli waxaan ka hadlayaa wiilka hawsha haysata. Marka fadeexadaas iyo waxyaalahaasi wax fiican maayan inaad sheegtid. Asagu wuxuu iyada ka sheegay waanu imaanaya ii kaadi. Labada dhinac cid gaar ii xigta oo cid gaaran u aqaano ii taqaani ma jirto, laakiin baraha bulshada dadka ayagaa iskeenay, ayagaana maanta isku haysta. Wax inaynu ka tilmaano waa xaq waajib ah oo halka maxkamadda halkaan ugu garnaqayna. Halkan ayagaa marka hore maxkamadda ka samaystay. Nairobi waa la yaqaanaa, waa la isku dulnool yahay. Haweeneydu garoobka guriga intay degtay qolalka sii karaystaa, dhibka waa ka jiraa, waxaas waa jira, waa la ogyahay. Nin dhallinyaraayo reer ku dulnooya waa jiraan, ama qaraabaha la ahaada ama yuusan la ahan. Qof adiga intaa kuu soo jiro fadhiga seexanaya, daruuf baa arrintaa batay, waxaana gurigeeda iga cayrisay buu yidhaa anoo magaalada cidna ka aqoon. Wuu ooyayaa. Waxa aan garta ku siinayn waxa weeye oohinta. Qofyow muslimkaa, ninku markuu ooyo ciyaar maaha. Ninka wax ka oohinsiiya waa adagta. Haweenay ooyeysa haddaan arko waxaan leeyahay baladu beerka isjilcinaysaa mooyaane waxba iyadaa masiibo soo geysato waa dhig. Laakiin nin sababta ku oydo waa naadir, waa wax naadira. Oohintan ciyaar ma aha.
Waa caloolxumo meesha taal. Caloolxumadan maxaa ka turjumaya? Waa sheegaya qodobka meeshuu ka imaaday, saldhigga meesha arrintu ka timi. Lidaalika rasuulka Ilahi wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min qahri rijaal." Waa musiibo la isku sallado. Ayagii baa Ilaahay laga magangeli jiray sharkooda, laakiin hadduu isagu ooyayo ciyaar maaha, oohintaa ciyaar maaha, waxbaa ka dambeeya. Taasna gar kuma siinayo hooyada. Ayadu haddii gurigii degan tahay oo kala kacsan tahay, YouTube-keeda waxeedii yani waxay doontaba ha ku noolaatee ay caadi tahay, ayada haddii dhib weyn loo geysto wiilkaa u geystay, wejigeeda laga dareemi lahaa iyo hadalkeeda. Difaac qof ku jira u ekayd. Labadeeda muuqaale ay soo dhigtay iyo kuwa TikToka waa arkay. Tan kale waxay sheegtay inuu damcay ayadoo umula, asaguna ka qiiriyooday. Damacu madhaa waa wax hoose, laakiin damac haweene madax bannaan in la shukaansado haddii ciddadiiba ka baxdayba, dee damaca wuu kaa geli karaa, dhib ma laha. Waa haweeney, asna waa nin, waana isgeydaan. Haddii ciddadu ka baxdo oo maaragtay haweeneydu la furay ciddada ka baxdo, ninku waa damci karaa da'du doona damacu. Taa aniga mushkilado uma arko haddii damaca wax kale loola jeedin, waa waxyaalaha lagu fasiraye. Haddayse arrimahan jirto oo wiilkan waxyaalaha sheegtoo dhan uu gurigaada aad ku hayay oo aad ku karaahaysatay, ma markaa Nairobi timid baa hooya arrintaasi dareentay? Markii horeba waa adinkii wax wada duubaya qaxootigoo isku larnaay, oo anigu xataa iyo dad badan oo ilamada dhaheen ninkan iyo haweeneyna ma isqabaan, kan kale ay leeyihin way isqabaan, amayse run ayaa kan isqabaan. Wixii la arkaya weye wax Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diin iyo dhaqan raalli ka yahay markii horeba meesha kama muuqan. Runta Allay taqaanaa. Marka ma markaa soo guurtay oo daruufta xagga ka timid oo Nairobi timid baa san aragtay oo waxaan dhibsatay? Haddii bongobongada markii hore kula soo doontay, banaanka maxaa ugu saari weyday markii horeba? Hal sano iyo xoogaa intaa wax soo duubaysay, hal sano iyo xoogaa ceebtii iyo dhibka aada ku arkin, miyaa Nairobi bishaa deganeed ku dareentay? Ilaahay ba runtu taqaana. Taasna gar kuma siinayo asaga. Markaynu nimaano, haddii waxa aad sheegaysaa ay run yihiin oo maaragtay waxyaalaha ay kugu duldhaceen noocan inaad samaysid tala fiican ilama aha. Waxay ahayd intaa yamta u geshid inaad YouTube furatid, kolley wuu kuu kala kici lahaa. Arrimahan haddii lagu weydiiyey si sarbeeba u tilmaantid, haddaad doonaysid in dadku kuu daawadaan oo kuu kala kacdo, Soomaalina way kuu kala kicin. Soomaaliya meesha lugta u qaado waa u qaadanta. Laakiin inaad tiraahda saas iga soo cayrisay, waxaan dareemay iyadoo dhuudhuumanayso, nin kaloo guriga nala joogo u dhuudhuumanayso, waxyaalahanoo dhan inaad soo quftid, iyadana gar kuma lihid. Haddii dulmi adiga gaara kuu haystay uu jiray, si dulmigaa xuduudiisa ku dhisan baad uga hadli lahayd. Laakiin xataa sharafteeda waxbaa kasii sheegtay, sida iyaduba sharaftaadii wax uga sheegtay, mid mid wax ola haray ma jiro. Noloshu haddii qofka wax badan isla soo qabtaan, wax badan marka la isla soo qabto, hadduu qofku ku jisaaro, lama calaacalee lamana ooyee, waxaa laysku dayaa in horey loo socdo oo yamta loo geliyo. Qofka asagaa kusoo hoos fadhiisan lahaa maalin maalmaha ka mid a, xaqa uu kaa aad ka yacni kaa galayna asagaa kaa soo bixi lahaa. YouTube baad furan lahayd, aniga gabadhaasi waa isfahmi weynay, marka halkaan hawsheeda ahayd. Waxaase fiican sii fiicnaan lahayd labadiinu intaad heshiisaan, asna YouTube furto, midba mid la kaciyo, kadib markuu kuu kala kaco ay tiraada qaado, kadibna ay keedana iyadu sii wadato. Wuxuu sheegay kamaandhaha inay ka qaadatay si passwordkii iyo Gmailkii oo YouTube-ka oo iyada ugu wareejiyo. Iyaduna way dafirto, waxay tiri waxba kama jiraan, YouTube-ka ayaan haystay. Laakiin runta markay timaado, hooyo qaxootigaa joogta, editing iyo meel password hadday dib ka baratay maaqa marka hore bilowgan ka hadlaya, ninkeeduna sidoo kale sida ka muuqata aqoon igama muuqan arrimahaas inay u leeyihiin. Waa ognahay editingka iyo maaragtay waxyaalahan iyo haynta YouTube-ka, gelinta muuqaalada, sawir samaynta, ciwaan u doorka cira kaaga soo baxayso, waxa waa laysla ogyahay. Marka ninkaana wax badan wejiga dharka marka la fiiriyo, ninkaana xoogaa reer magaalnimadaas u dhowaa. Marka taas calaamatu su-aal baa saaran. Waxaan waa adduunyo musqusha la geynayo YouTube cadaankaasaas kale anagu malihi. Walaalnimadii shalay iyo qalbi wanaagsi iyo qosolkii shalay in la iloobo ma ahan. Adduunyadan darteed berriba la waayi karo. Waxaa ku daawanaya waa Soomaali, waxa kow lagaa daawanaya waa Soomaaliya oo aan qiimo YouTube ku fadhin, waxba kuku siinay inta badan. Marka waxaa yarkaa dheef dhadhanaanka in lagu laisku gooyo, dabada laiskula jeediyo ma ahayn dhibkaana uu ka dhaco meesha. Waxaan oo dhan ka bilaabmeen Soomaaliya. Gabadhuna khalad ma lahan, wiilkaana khalad maahan. Meesha waxaan oo dhan ka bilaabmeen mataqaanaa?
Waa yarka kale hadda la jooga, yar miina arag miyaa dahab soo gadayo meel hurda ka kacaysan, haddaa hurda ka kacay dahab baan usoo gadaya istar kulle. Meeshu halkay ka timid, yani halkay ka timid maxaa ujeedaa? Isagu yarkan xumaan u kacay uun dadkan isku diro ma ahan. Meel nin ku jiro walow damacyuusan meesha kale ahayn, haddii nin kale soo galo calool xumada iyo oohinta ninkan waxaa ka keenaya waxaas. Waana wuxuu siduu sheegayo oo ii bahdishuu leeyahay. Haweeney markay nin kale u jabiso waa musiibo, jabkaasi ma haro. Yarkan markii hore meesha muu ku jirin, yarkaanaa ku jiray oo wax la duduubayey oo isla qoslayeen, xitaa markay ninkii ay kala tageen. Markay halka timid kan kale ku fara xiratay, kana waa hinaasaya. Ma ahan macnaheedu inuu iyada damac ka leeyahay keliya maahan, damac maahan meesha ku wuu hinaasi, waa la ogyahay meesha fitnadu ka timid waa meeshan. Marka yarkaan markuu meesha soo galay, dee kan waa la riixaya. Asagoo wuxuu leeyahay hooyaday bay la eg tahay, walaashay iyo hooyan dhihi jiray, damac igama gelin. Damac waa kaa geli karaa, dhib ma laha. Hooyo ma aqaan si ay kugu noqon karto, hadday wax kaa weyntaana waa wax yar, laakiin damac dhib maba, damac dembi ma lahan. Iyaduna haweeney madax bannaan oo gayaankaada, adiguna sidoo kale. Laakiin saa meesha ugu jirtay dee damac baa lagaa waaya maan dhihi karaa anigu. Waxbaa la duuduubaysay, damaca ma balihidba. Tusaale oo kale gabadha maba shukaansanayso, aan isguursan maba dhahaysidba, ayadoo xoogaa ay dadafirtee ku kaloo lalayaa imaaday, daaqadaa lagaa saaray. Marka halkaasay hawshu ka timid. Marka YouTube furo Soomaaliya kugu kala kicinaysaa, warkaan iska reeb gabadhan walaashaana. Yacni haddaa xataa wax u qabatay shaashada oo ay xaqiiqa badan ay tahay, iskaga sabir nabar kugu dhacay, alla dartuu u qaado. Saaxiibka ama meesha soo galay, nimankan aad leedahay gurigay degan yihiin oo xaggay degan yihiin, waa wax islaamku reebay. Haddaa kirada bixin weyday, kuwa aad bixin kartid baa dhooban oo keliga ku noqon kartid. Dadka qaar hadday shaqada in ka dhaxayso, shaqaad iskugu imaanaysaan, kadib baad kala danaysanaysaan. Nabiga Ilaahay haweeneydii weydiiso tiri, dumaashigay rasuulka Ilaahay ka war. Macnaha rasuulka Ilaahay baa yidhi, ragow iska ilaaliya dumarkaad u gelaysaa, dumarow ragga idiin soo gelaya ajaanibta iska ilaaliya. Markaas haweeneyda soo bood waxay tiri, dumaashigay ka war, yani ninka ay qaba walaalkiis. Markaasuu yidhi, alxamwu waaba geeri, kaas waa masiibo. Marka dadka hadda waxay naga dhaadhicinayaan saaxiibkay musaakana wax la isla degannahay, isma qabno, kala ajnabi baan nahay, waxbaan duduubaynaa, saan ramaan isu qacmo qacmaynaynaa, waa qosle. Dhaqan risaala nagu socota dadkan iyayse fahansanaan hadday rabaane, laakiin risaala socota dadkan khiiradooda, damiirkooda, diintooda inta laga siibo, gabar iyo wiil isla wataa balaaya iswa saaxiib bayna. Waxaas TikToka iyo najaasada meelahaasay ka keeneen dadkan. Xaggee kaasoo kala waxaa ubadkaadu ma hadlayaana waa dhibsanaya. Si hooyanimo ku jirto oo islaamkaada iyo diintaada ixtiraamaysid iyo dhaqankaada u dhaqan. Waxyaalaha gabadha 15 jirka, 10 jirka ay ku dhaqanto ee caqliga lahayn iyo xikmada isku celisa aysan jirin ee ku dhaqmaysa jooji. Wiilkani wuxuu la qaracmay sida fudud ee yaryar meesha looga saaro wiil kale meesha usoo galay. Qaracanku halkaasuu ka yimi. Kadibna adoo la dhaqantay sidii qof aan weligiinba is aqoonba. Gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaya, hoos baa oola hadli lahayd. Ilaa arrintu waxay sii qarxad markii la yidhi ka iyo iyadu waa isguursan waa isla socdaano, dee sidii dad isqaba aad iskula dhaqmaysaan. Shaqayso, dad kula shaqeeyo, wax kula duuba samayso, laakiin Ilaahay wuxuusan raalli ka ahayn ha samayn. Rabbigaa iyo diintaadu waxaysan raalli ka ahayn oo ay diideen ha ogolaan hana yeelin. Intaani cibraha kuugu filnaato raggan ajaanabiga kaa ah ee meelay kaaga soo dhowaadaan aysan jirin, laakiin magaca naloo qurxinayo asxaab baynu nahay, shaqaan isku kaaya keentay la leeyahay zamankaana badanaya, dhallinyarada la barayo, annagana la ka dhaadhicinayo si dadban. Dhaqankaasi ha yeelinina. No, dhaqankaa waa dhaqan liita. Karaamo kuuma yeelayo adoo muslim oo Soomaaliya. Karaamo darro iyo fadeexa waxaanay kama qaadaysa. Taladaasaan siinayaa walaalaha Soomaaliya meel kastay joogaanba. Waxaana idin leeyahay intaasi jugjugta ku reeba, qof walbana ha danaysto. Wiil yahow, haddii lagu jabiyey, lagu bahdilay, qofkii la bahdilay oo la jabiyey ma tihid. Marka adkayso, rag baa tahaye, shaqayso, YouTube kala furo, asxaab kala samayso, qosol nolosha gal, igadaa murugadan iyo calaacalkan aad meesha la dhex fadhidid. Taasaan leeyahay. Aad baa u mahadsantihiin, Allah idin xafido. Intaasaan jeclaystay inaan ka dhaho. Intaan dhaqanka iyo diinta suuban aan laga tala qaadanna, dhaqankaa xun iyo waxyaalahan ma harayaan. Ilaahay baan dambi dhaaf weydiisanayna. Allah idin barakeeya dhammaantiin. Horey u socdo. Baaraka Allahu fiikum.